Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaraddu. Xaruntaas oo horey wasaaradda caafimaadka ay u siisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda, ayaa ka hadashay xaruntan cusub ee wasaaraddu ay yeelanayso.
Xarunta wasaaradda oo isugu jirta dhammaan xarumihii oo dhan koobaysa, haddii ay tahay xaruntii gurmadka degdega iyo xaruntii kale ee ka digista khataraha oo dhan, si aan ugu helno halkii ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, sidaan horey golaha ugu sheegay, iyo arrimaha bulshada Doctor Fawziyo ayaan codsigii aan u jeedinay naga aqbashay. Horaan halkaan u nimid. Sidaasi lamida waxaan ugu heliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Cumar Finish. Walaashay Doctor Faadimo iyo tiimkeeda ayaana wasaaradda agaasimaha guud iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdifataax nala shaqeeyey aad iyo aad oo isku xirnay maanta. Marka alxamdulilah, dhowaanna waxaa noo bilaabanaya dhismihii. Sharafay noo tahay, waa ku faraxsannahay maanta inaad noo dhagax dhigto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa sheegay in xarunta cusub ee ay wasaaraddu yeelan doonto ay qayb ka qaadanayso dardargelinta howlaha wasaaradda.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, oo run ahaantii muhiimad weyn u leh dalka. Waa ka wada warqabnaa in xaaladaha aynu la halgamayno ee wasaaraddu ka shaqeyso ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya oo u baahan gurmad, iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba in shacweynaha iyo bulshada nugul laga taageero, iyo fatahaadaha ama roobabku keenaan ama daadadku keenaan ama webiyada oo fataha ay keenaan, oo isbeddelka cimiladu sabab weyn u yahay, iyadana gurmad u baahan, iyo musiibooyinka kale ee dhaca oo aynu ka wada warqabno kaalintii wasaaraddu ay ku lahayd qaraxyada kala duwan ee mar walba markay dhacaan gurmad degdeg ah kaalinta kaga aadan ay wasaaradda iyo wasaaradaha kale la halmaalay la shaqeeya ay gacanta ka geystaan. Marka waa xarun weyn oo maanta ay wasaaraddu ku guuleysatay, dadaalka wasiirkana ku yimid iyo xafiiska oo ka caawinayay ra-iisul wasaaraha, in maanta aynu xaruntii dhagax dhigno, dhismo weyn oo kafeyn kara wasaaraddii iyo xaruntii saadaasha hawada, yacni cimilada, iyadana ay qayb weyn ka ahaanayso. Marka waxaan leeyahay wasiirka hambalyo iyo bahda wasaaraddaba dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah waa inagoo xadhigga ka jarna dhismihii oo inoo guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihin.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaan horey u lahayn wax xarun oo u gaar oo ay ku shaqayso. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.